Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay marka hore, subax wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida ay caalamka u qireen, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar, halganka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dib u soo kabashada burburkii ku dhacay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladaha magacyadooda aan sheegay waxay bogaadiyeen dhulka ballaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka xoreeyeen kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha aan sheegay magacyadoodu waxay bogaadiyeen halganka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto wakhtigan lagu jiro sidii looga cafin lahaa deymaha ragaadiyey dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa ee ka qayb galay halganka loogu jiro dib u soo kabashada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay. Marka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay si guud markaynu eegno bogaadintaas lagu bogaadiyey ee amniga iyo sida ay maaragta guulaha uga gaareen howlgalladii dhacay?
Saaxiibada kulmay waxay ku bogaadinayaan ama hoostaba ka xariiqeen halganka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirto horumarada ay ka samaynayso dhinaca amniga sidoo iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaa kulanka looga dooday xoojinta hay'adaha dowliga ah ee isku xirka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta argagixisada ah iyo dowladaha bixinaya kaalmada caalamiga ah ee dhinaca amniga. Sidoo kale waxay Soomaaliya uga dhigan tahay dhinaca kale guul iyo horumar la taaban karo. Waxaa muuqda in Soomaalida maanta jirta ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale ay markhaati ka yihiin inay horey u socotay Soomaaliya.
Waa garta. Marka markaynu eegno si guud howlgalladii dhacay iyo Soomaaliya hadda marxaladda ay joogto oo wejigii labaad uu bilaabmayo, ka Cabdicasiis ahaan sidee ayaad ay kuula muuqataa hadda sida ay wax u socdaan marka loo fiiriyo howlgallada si guud ee Soomaaliya socda?
Aragtidaydu mid cad waxaan ku biirin lahaa, qarsoodi ma ahan horumarada dowladdu ay ka samaysay dhinaca amniga guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug ay ka samaysay. Wax qarsoon maaha muddada gaaban ee ay joogto xafiiska. Waxay mudan tahay in la bogaadiyo. Qaybtii hore dadku shakiyada jira waxaan dhihi lahaa waxba kama jiraan. Dagaal kasta oo la galaan wuxuu leeyahay qorshe. Qorshihii koowaad, wejigii koowaad ee dagaalka gabagabuu joogaa. Waxaa la bilaabayaa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay, wejigii labaad dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Marka adkaysi ha la yeesho. Maantay mudan tahay inaad mar kale aragtaan Soomaaliyadii laga xoreeyey 60 sannadood ka hor oo xor ka noqota argagixisada.
Waa tahay. Marka si guud dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboonaad is leedahay si ay qayb kaga noqdaan wejiga labaad ee hadda mar kale ee bilaabanaya si dowlad goboleedyada haray looga xoreeyo khawaarijta?
Kasokow inay jiraan tiro yar oo dad Soomaaliyeed ah oo ka hadla baraha bulshada oo marin habaabin ku haya shacbiga Soomaaliyeed, kuwaasoo dana gaar ah ka leh. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ruux kasta oo ka qayb gala halganka loogu jiro dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu qori doonaa ogaagta taariikhda ee dhaxalka u noqon doona ubadkiina. Ruux kasta ee ka gaabiya wuxuu noqon doonaa tuka cabaar leh dagaalka looga xoreynayo dalka kooxaha khawaarijta ah, argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dilka ku hayay ku dhowaad 20kii sannadood ee la soo dhaafay shacbiga Soomaaliyeed qoorgoyada ku hayay. Waxaa lagu jiraa halgan ka xanuun badan kii gumaysigii caddaanka ahaa lala galay ee looga xoreynayay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maalin walba ku waayaya naftooda wiilal yaryar oo laba adeeg midkood un qaban lahaa, qaranka u adeegi lahaa ama qoyskooda wax tari lahaa, Ayaa maalin walba u dhimanaya in ruux kale oo Soomaali ah sharafkiisa iyo cizadiisu ay la mid noqoto tan ay haystaan muwaadiniinta kale ee jamhuuriyadaha ku yaala adduunka ku dhaqan. Waxaan xusuusinayaa tirada yar ee marin habaabinta ku haysa shacbiga Soomaaliyeed ee doonaysa waxaan jirin inay ka gadaan, inay rabbigood ka cabsadaan. Haddii ay ka cabsan waayaan, iyagaa yaqaana waxa ay yeeli doonaan maalinta la isxisaabinaya, laakiin adduunka korkiisa ceeb iyo fadeexad ayay kaga tegayaan. Waxaan u bishaaraynayaa Ilaahay agtiisa inay abaal ka dhigteen, shacbiga Soomaaliyeedna abaalkoodu ay gudi doonaan, derbiyada iyo bugaagtana lagu qori doono geesi kasta oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa ku waaya halganka loogu jiro in jamhuuriyadda ay xor ka noqoto kooxda khawaarijta argagixisada ah.
Ugu dambeyn, maxaad fariinoo la wadaagaysaa marka si guud ee ummadda ku dhegeysanaysa?
Halgan ayaa socda, waxaa la joogaa maalintii. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka ay dhegeysanaya maanta. Waxaa jirta hees ahayd: "Qarsoodi wuu dhammaado kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay." Shacbiga Soomaaliyeed waa diideen qoorgooyadii ay ku hayeen muddada dheer kooxaha naxariista daran ee argagixisada khawaarijta ah. Mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Ruux kasta oo heli kara dhiiggiisa inuu ku badbaadiyo 100 qof oo Soomaali ah, ruux heli kara dhiiggiisa inuu ku badbaadiyo 1000 qof oo Soomaali ah, ruuxaasi wuxuu badbaadiyey tirada inta milyan ay dadka Soomaalida yihiin. Dhiiggiina ku bixiya ciidanka, hala garab istaago. Ruuxii aan kari karin intaas ama bogaadin waaye, waxaan leeyahay waxba ha yeelin halganka socda ee Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada. Waa mahadsantihiin.